Wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada warkii laanta af Soomaaliga luuqadaha TV. Dhinacayga waxaad kusoo dhawaataan warkan aan ku talagalnay. Wararkayga waxaa ka mid ah madaxweynaha deegaanka Amxaaradda Mudane Aganyo Tashaagar ayaa xaaladda waqti xadirkan ka jirta iyo howlgalka lagula jiro sidii loogala dagaalami lahaa kooxda argagixisada ee Junta ayaa uu shir saxaafadeed arrintaasi kaga hadlay iyo guud ahaanba xaaladaha jira. Xamdi Maxamuud ayaa soo koobaya.
Madaxweynaha deegaanka Axmaarada Aganyow Tashaagar ayaa qabtay war-saxaafadeed ku aadan xaaladda waqti xaadirkan. Madaxweynaha ayaa sheegay in kooxda argagixisada ee TPLF ay bilowday falal argagixiso, iyadoona hubeynaysa carruur ay da'doodu aad u yar tahay, weerarana ay ka geysteen xuduudaha Walqayd, Raya, Taalamti iyo Wag kadib markii go'aanka xabajoojinta ay dowladdu ku dhawaaqday. Madaxweynaha ayaa waxa uu sheegay in haatan argagixisada TPLF ay la dagaalamayaan ciidanka difaaca qaranka iyo xoogaga gaarka ah ee ciidanka deegaanada dalka.
በአሁኑ ሰዓት ጠላት ሙሉ በሙሉ በራያ ግንባር የማጥቃት ሙከራ እያደረገ ነው ያለው።
Madaxweyne Aganyow Tashaagar ayaa sheegay in cadowga lagala dagaalamayo aagga Raya oo ay rabto kooxda argagixisadu inay gacanta ku dhigto, sidoo kalena howlgallo ka dhan ah kooxda ay ka socdaan Daalimta iyo Walqayd. Madaxweynuhu waxa uu tilmaamay in kooxda argagixisada ee TPLF oo rabitaankoodu yahay duminta waddanka, iyagoona adeegsanaya awood walbo ay karaan, islamarkaana ay dagaalka u adeegsanayaan carruur da'doodu ay aad u yar tahay oo lagu qiyaasa 12 jir ilaa iyo 13 jir iyo dad ilaa iyo 70 jir ah oo dagaalkaasi qayb ka ah, arrintaasna ay tahay mid aad looga xumaado oo ka dhan ah xuquuqda aadanaha.
እጅግ በጣም ከፍተኛ የሆነ human wave፣ ከፍተኛ የሆነ የህዝብ ማዕበል በመፍጠር ጦርነት የማያውቁ ልጆች ከፍተኛ የሆነ ሰብአዊ ጉዳት እየደረሰባቸው ያለበት ሁኔታ ነው።
Madaxweyne Aganyow Tashaagar ayaa shacabka iyo dowladdaba ugu baaqay in la xoojiyo howlgallada ka dhanka ah ee lagula dagaalamayo argagixisada TPLF si xididada loogu siibo. Madaxweynaha deegaanka Axmaaradu waxa uu baaqani si gaar ah ugu soo jeediyey shacabka deegaanka Axmaarada, gaar ahaana dhallinyarada deegaankaasi, qabalo kastoo ay ku sugan yihiin, in laga bilaabo maalinta berriya ay u hub qaataan jiidda hore ee dagaalka lagula jiro argagixisada Wayaane TPLF.
በክልላችን ውስጥ በሁሉም ቀበሌዎች የሚገኝ አካላዊ ሁኔታው ለግዳጅ ብቁ የሆነ፣ ለጦርነት ብቁ የሆነ ወጣት በሙሉ።
Madaxweynuhu waxa uu mahadnaq u soo jeediyey shacabka deegaankaasi Axmaarada iyo dhammaanba shucuubta iyo qoomiyadaha dalkan Itoobiya dadaalada ay ugu jiraan dabargoynta TPLF. Madaxweynaha ayaa waxa uu ka digay xogaha been abuurka ah ee baraha bulshada lagu faafinayo, kuwaasi oon sal iyo raad toona lahayn, islamarkaana ay shacabku warbixinta ka sugaan oo keliya cidda ay khusayso ee ku shaqo leh soo gudbinta warar sugan oo xaqiiqa ah.
መረጃ ህብረተሰቡ ማግኘት ይፈልጋል። ትክክል ነው። መረጃ ማግኘት አለበት። ከዚህ አንጻር ያለብን ጎደሎ ካለ ጎደሏችንን እንፈትሻለን፣ እናስተካክላለን።
Madaxweyne Aganyow waxa uu si gaar ah uga digay xoogaga brobagandada iyo been abuurka argagixisada TPLF ay waddo ka dhiganaya ilowareedyo, islamarkaana leh meel hebla ayaa la weeraray iyo meel hebla ayaa la qabsaday.
ሌላኛው የጥንቃቄ መልእክት ሰርጎ ገብነት ላይ ህዝባችን መጠንቀቅ መቻል አለበት።
Ugu dambeyntii, madaxweynaha deegaanka Axmaarada Aganyo Tashaagar ayaa waxa uu shacabka ugu baaqay inay u istaagaan sugidda amniga.
Qaar ka mid a magaalooyinka ka tirsan deegaanka Amxaarada ayaa lagu qabtay banaanbaxyo, islamarkaasina lagaga soo horjeedo argagixisadu kooxda falka ay ku dhaqaaqayso iyo weliba taageero loogu muujinayo ciidanka gaashaandhigga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya ee howlgalka ku jira iyo weliba ciidanka gaarka ah ee deegaankaasi Amxaarada. Waxaana ka mid ah magaalooyinkaasi banaanbaxyadu ay ka qabsoomeen ee ka tirsan magaalooyinka deegaankaasi Amxaarada magaalada Gondar, Injibara iyo weliba Dabra Burhaan. Waxaana ay halkaasi shacabku ay kusoo bandhigeen boodhadh kala duwan oo ay ku taageerayaan ciidanka gaashaandhigga oo isla ay ku dhaleeceynayaan falalka foosha xun ee kooxda argixisada ee TPLF ay ku dhaqaaqayso, ay isku dayeyso inay dalka ku burburiso. Arrintaasina aanay marnaba u dulqaadinayn, mar walbana isgarab taagayaan ciidanka gaashaandhigga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaaliga Itoobiya iyo weliba sidoo kale ciidanka gaarka ah ee deegaankaasi Amxaarada. Waxaa haddaba ka mid ah meelaha qaarkood magaalooyinkaasi banaanbaxyada laisku soo yimid magaalada Gondar, gaar ahaan maamulka duqa magaaladaasi Gondar ayaa hadalkii ka soo jeediyey. Molla Malkamu ayaa hadal ka soo jeediyey halkaasi. Waxa uu ka sheegay inay kooxda argagixisada ee TPLF ay doonayso inay gumaysigii ay 27 sannadood ay kusoo haysay dalka ay dib u soo ceshato, arrintaasina marnaba ma suurtagelayso. Annagoo iskaashanayna shacabweynaha dalka Itoobiya waanu ka hortegi doonaa tallaabooyinka foosha xun ee ay kooxda argagixisada ee TPLF ay doonayso in ay ku soo ceshato maamulkeedii iyo hore, ay arrintaasina aanay marnaba suurtagelaynin, mar walbana ay isgarab taagayeen ciidanka gaashaandhigga iyo weliba ciidanka gaarka ah ee deegaanka Amxaarada.
Markana banaanbaxyada wararka ku saabsan markaanu gudubno, shacabka deegaankaasi Canfarta iyo shacabka weliba maamulka magaalada Dirdhaba ayaa iyaguna si lamid ah banaanbaxyo kala duwan oo lagu taageerayo ciidanka gaashaandhigu howlgalka kala duwan ee uu ka wado ayay ku taageereen. Banaanbaxyadaasi ayaana ahaa banaanbaxyo ay qoraallo kala duwan oo ay ku muujinayaan taageerada iyo ixtiraamka iyo sharafta ay u leeyihiin ciidanka gaashaandhigga ayaanay kusoo bandhigeen boorarkaasi kala duwan. Waxaana sidoo kale sheegaysaa warbixinta naga soo gaadhay xafiiska xidhiidhka arrimaha dowladda ee deegaankaasi Canfartu ay tilmaamaysaa in banaanbaxyadaasi ay shacabku si ballaaran uga qayb qaateen, banaanbaxyadaasina ay ku muujinayeen taageerada weyn ee ay u qabaan ciidanka gaashaandhigga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaaliga Itoobiya, oo ay sheegeen inay mar walba ciidanka isgarab taagayaan kooxda argagixisada ee juntana si loo baabi'in lahaa ay shacabku kaalintooda ay ka qaadanayaan mar kastaba, howlgalkaasina lagula dagaalami doono oo ay isgarab istaagi doonaan ciidanka gaashaandhigga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaaliga Itoobiya. Mar walbana ciidanka ayaan isgarab taagaynaa ayay yidhaahdeen shacabku banaanbaxyadoodaasi, siday sheegayso warbixintaanu keenay xafiiska xiriirka arrimaha dowladda ee deegaanka Canfarta. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaaliga Itoobiya Abiy Axmed ayaa fariin ku saabsan xaaladda waqti xadirkan jirta shacabka deegaankaasi Tigray ugu baaqay, oo uu tilmaamayna inay shacabka inay kooxda argagixisadu falalka foosha xun ay ku dhaqaaqayaan uu yahay mid ay ku muujiyeen inay cadow u yihiin shacabka deegaankaasi aan idhaahdee deegaankaasi Tigray, oo ay ku doonayaan inay ku burburiyaan oo horumarkoodana ay ku baabi'iyaan, arrintaasina ay ku doonayaan mar walbana ay cadow ku yihiin shacabka deegaanka Tigray. Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahi ayaa soo koobaya.
Kooxda junta inay tahay cadowga shacabka waa mid ay si cad u qeexday ama ay u muujisay. Sidaa waxaa yidhi Ra'iisul Wasaare Doctor Abiy Axmed, ra'iisul wasaaraha dalkan Itoobiya, oo fariin ku qoran luuqadda afka Tigreega soo dhigay mid ka mid a barihiisa bulshada. Haddaba waa sidan fariinta ra'iisul wasaaraha oo faahfaahsan. Bilihii lasoo dhaafay, maamulka kumeel gaarka ee deegaankaasi Tigray ayaa waxa ay hadh iyo habeenba ka shaqaynayeen in beeraleyda deegaankaasi ay gaarsiiyaan gashiyada kala duwan ee loo adeegsado tabcashada beeraha, sida abuurka, xulka, bacriminada, qaybaha kala duwan ee cagafta iyo weliba kuwo kale oo badan oo ka mid ah qaybaha kala duwan ee gashiyada loo adeegsado tabcashada beeraha, sifa beeraleyda deegaankaasi Tigray ay uga faa'iidaystaan xilli roobaadkan, si fududna ay u helaan gashiyada iyo weliba agabyada kala duwan ay u baahan yihiin. Hawshan ama shaqadan ay soo qabteen maamulka kumeel gaarka ee deegaankaasi Tigray ayaa waxa ahayd mid muuqato oo la wada markhaati kacay. Markii dowladdu ay si bini'aadinimo ugu dhawaaqday xabad joojinta halka dhinaca, ayaa ujeeddada ugu weyn waxa ay ahayd in shacabkeennu ay tabcadaan dhulbeereedka iyo weliba in si deg deg ah shacabkeenna deegaankaasi Tigray loo gaarsiiyo gurmadka gargaarka bini'aadinimo. Go'aankan markii aanu qaadanaynay ayaa waxaan ka duulnay oo keliya xushmadda iyo weliba karaameynta aanu u hayno shacabkeenna, waana mid aanu si ficil ahaan u muujinay. Hase ahaatee, kooxda xumaan wadayaasha ee junta oo ah mid keliya eegaysa kursigeeda balse aanan wax dana ka lahayn shacabkooda ayaa waxa ay ka shaqaynaysaa in shacabku aysan ka faa'iidaysanin xilligan tabcashada beeraha, waxaana ay doonaysaa in shacabka ay geliso dagaal aan raalli ka ahayn. Waxaan shacabkeenna beeraleyda ee deegaankaasi Tigray ugu baaqayaa in aysan aqbalin baaqa halista ee kooxdani ay ku dagaalgelinayso shacabka. Waxaa mar walba dowladda iyo weliba bahwadaagteedu ay ka shaqaynayeen in shacabku aysan gaajoonin, dalag ku filan ay helaan, sidoo kalena shacabku ay helaan cid si xilkasnimo iyo weliba isla xisaabtan leh ugu shaqayso, iyo weliba sidii loo dejin lahaa nidaamyo lagu hirgeliyo howlahani. Kadib markii ay soo toosay dib oona ugu soo noqotay kooxdani cadowga ku ah shacabka, ayaa halkii ay dhankeeda ka shaqayn lahayd sidii shacabka gaajaysan loo gaarsiin lahaa gargaarka bini'aadinimo, ayaa inta ay meel iska dhigtay badbaadinta nolosha shacabka waxa ay u soo gacmaxaydatay dagaal iyo weliba xumaan dheeriya. Iska daa taageero kale, waxaa kooxdani ay ka shaqaynaysaa in shacabka aanan la gaarsiinin raashinkii ku kaydsanaa bakhaarada. Waa in aan garwaaqsanaa in ficiladan aysan ahayn kuwo la aqbali karo, ayna tahay shacabkeennu in la gaarsiiyo gurmadka gargaarka bini'aadinimo. Dhanka kale, kooxda xumaan wadayaasha halkii ay ka shaqayn lahayd sidii qaybaha kala duwan ee carruurta aan qaangaarin ay u baran lahaayeen tacliintooda, ayaa waxa ay tahay mid khasab ku gelinayso dagaal qaybaha kala duwan ee carruurta iyagu aan qaangaarin.
Kasokow ficilada ay ku dhaqaaqday kooxdan oo ah kuwa ka dhan ah bini'aadinimada ayaa sidoo kale waxa ay yihiin ficilo lid ku ah horay u socodka jiilkan iyo weliba sharciyada heer caalami. Dowladda federaalka oo lacaga balaayiina u qabatay dib u dhiska, dayactirka iyo weliba dib u soo celinta qaybaha kala duwan ee kaabayaasha horumarineed ee kooxdani ay burburisay, sida laydhka, telefoonada, bangiyada, waddooyinka, buundooyinka iyo weliba kuwo kale ayaa sidoo kale waxa ay ka shaqaynaysay in qaybaha kala duwan ee shaqaalaha dowladda ee deegaankaasi Tigray ay dib ugu soo noqdaan shaqadooda sifa shacabku ay u helaan adeegyada kala duwan ee ay doonayaan. Hase ahaatee, kooxdani cadowga kuwa shacabka ayaa waxa ay weli wadaa dhaqdhaqaaqyo ay dib ugu celinayso dadaaladii iyo weliba shaqooyinkii kala duwanaa ee ay bilaabeen dowladda iyo weliba shacabka ee dib loogu soo celin lahaa ama shacabka deegaankaasi Tigray ay ku heli lahaayeen adeegyada kala duwan ee u baahan yihiin. Si guud, shacabka deegaanka Tigray ayaa si ficil ahaana waxa ay indhahooda ku arkeen in cadowgoodu uu yahay kooxdani xumaan wadayaasha ee junta, balse cadowgoodu uusan ahayn dowladda federaalka. Sidaa awgeed waxaa ah in aanu ka shaqayno dib u dhiska Tigray, lasii wado hadh iyo habeenna laga shaqeeyo howlihii la bilaabay, in beeralayda laga badbaadiyo dagaal ayna noqdaan kuwa tabcada beerahooda, in qaybaha kala duwan ee ganacsatada deegaanka ay dib ugu soo noqdaan ganacsigooda, iyo weliba in qaybaha kala duwan ee shaqaalaha dowladda ay dib ugu soo noqdaan shaqadooda, sifa guud ahaanba shacabka deegaanka Tigray ay u helaan adeegyada kala duwan ee ay u baahan yihiin.
Sidoo kale waxaa banaanbaxyo kala duwan laisugu soo baxay oo lagu taageerayo ciidanka gaashaandhigga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaaliga Itoobiya meelaha kale magaalooyinka kala duwan ee deegaankaasi Oromiya. Waxaana magaalooyinkaasi ka mid ah banaanbaxyada ballaaran shacabka isugu soo baxeen iyagoo boodhar kala duwan ay ku taageerayaan ciidanka gaashaandhigga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaaliga Itoobiya iyagoo wata ay soo bandhigeen magaalooyinkaasi oo kale ah magaalada Jima, Bale, Robi iyo weliba magaalada Shaashamane ayaa ka mid ah magaalooyinkaasi sida ballaaran taageerada ay isugu soo baxeen shacabku iyagoo ku taageeraya ciidanka gaashaandhigga howlgalka ay wadaan, oo isla markaasina sheegay inay mar walba isgarab taagayaan shacabku ciidanka gaashaandhigga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaaliga Itoobiya ilaa iyo inta laga takhalusayo kooxda argagixisada ee junta ee TPLF ee argagixisada ah. Waa hagaag, markana wararka naga soo gaadhay deegaanka haddii aanu u gudubno, waxaanu idinku soo gudbaynaa waxaa ka qalin jabisay jaamacadda Jigjiga University in ka badan 2000 oo arday, oo tiradaas oo ah tiradii ugu badneyd ee ka qalin jabisa jaamacadda Jigjiga University. Waxaana haddaba munaasabadaasi hadal ka soo jeediyey madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mudane Mustafe Maxamed.
Sida aad la socotaan, deegaankeennu waxyaalaha ugu waaweyn ee dibudhaca u sababta ahaa iyo nabad la'aanta laftigeeda, nabadgelyo la'aanta, waxaa kow ka ah aqoon darro. Aqoon darradaas oo ahayd mid ka timid cadaadis ballaaran oo muddo dheer shacabkan haystay. Hase ahaatee, waxaa hadda muuqata ididiilo in cudud waxbaratay oo aqoon-yahana oo fara badan ay soo baxayaan maalin maalin ka dambaysa. Ardaydan maanta qalinjabinaysa ee faraha badan oo xogtaan hayo ah tii ugu badnayd ee ka qalinjabisa jaamacadda Jijiga intii ay 14kii sano ay jirtay. Waxaan rajaynayaa inay noqon doonaan kuwo badan oo ka mid ihi kuwo ka shaqeeya deegaankeenna oo xoojiya cududda shaqaale een u baahannahay iyo aqooneed, si aan uga baxno dhibaatada ina haysata ee dhanka amni la'aanta iyo horumar la'aanta labadaba. Waxaa keliyaan kula dardaarmaya ardaydan annagoo hadalka kusii dheerinayn waxaa weeye in wax laga bedelo dhaqanka aqoon-yahanka ee deegaanka laftigiisa, oo aqoon-yahanku ay noqdaan kuwo ku fikira: maxaan u qabanayaa ummaddayda, maxaan anugu mas'uuliyad isaaran oo waajibaad inaan guto ay tahay, waxa aan bartay sidee aan u dhaafiyaa inaan nafteyda ugu shaqaysto. Fikir noocaas ah oo runtii inagu yar Soomaaliyahaan inaan maaragtay ay noqdaan kuwo xambaarta. Maxaan u qabtaa ummadda marka la leeyahayna, adigu waxba ha qabsan maaha. Waxaa ugu horreeya ummadda inaad wax u qabato horta inaad wax qabsato. Marka aad wax qabsato, haddaad shaqaysato ood shaqo qabanayso, ummadda wax u qabanaysaa.
Haddii aad cid kale wax barto, ummaddaad wax u qabanaysaa. Haddii aad hawlo kale oo samafal ama horumar la xidhiidha aad qabato, ummaddaad wax u qabanaysaa. Marka isma diidayaan inaad adu wax qabsato ood fikirkaaga ku shaqayso ood bulshada wax iyo inaad bulshada wax tarto. Wax isdiidaya laba aad kala dooranayso ma aha, waa labo isku dhex jira weeyaan. Dadkan waxaa ugu wanaagsan qofka marka hore naftiisa anfaca, marka dambe ta qoyskiisa iyo reerkiisa anfaca, marka dambena qoys iyo reer intuu dhaafo. Qoys markaan ka hadlayno tii reeraha ma aha, waxaan ka wadaa family, tii familiga ahayd. Kolka dambena taa intuu dhaafo u gudba inuu bulsho dhan anfaco ama fikir ku soo kordhiyo ama shaqo ku soo kordhiyo. Sidaa daraaddeed waxaan idiin rajaynayaa qalinjabiyaasha maanta inaad noqon doontaan kuwo wax weyn ka beddela dhaqan rogga ku yimid aqoonyahanka intii 10kii sane u dambaysay, oo dhab ahaan maskaxiyan dadkii ay noqdeen kuwo u badan inay aqoonta ay helayaan fursad iyaga naftooda ku kooban un keliya ay ku raadiyaan, laakiin afkaar intaa dhaafsiisan oo ah sideen u beddelaa bulshada deegaanka, oo isbeddelka innaga naftigeennuna uu ku xidhan yahay bulshadu inay isbeddesho. Hadday bulshadu kobocdo, adna waad la kobcaysaa. Bulsho gaajaysan keligeed adigu nolol aad ku haysan kartaa ma jirto. Markay bulshadu gaajada ka baxdo ayaad ka bixi kartaa. Marka in fikir noocaasa la qaato waa muhiim. Dhanka kale waxaan uga faa'iidsanayaa fursaddan in deganaanshaha deegaanka ee 3dii sane u dambeysay aan helay oo Ilaahay aan ugu mahadnaqayno aan sii xoojinno. Xaaladaha guud ee isbedelada adduunka ama Geeska Afrika ama dalka ka jira laftigoodana shacabku inay si waaqiciya ula socdaan. Dhibaato kasta oo timaadana in la ogaado inay leedahay dhibaato walba cusub iyo xal cusub bay leedahay iyaduna. Ardayda political science-ga aaminsan waxa ugu muhiimsan ay ogyihiin waxa la yidhaha dynamism wey. Marka inaan la noqon dad jaawareersan oo wax ku cabira dhacdooyinkii 30 sano ama 50 sano ka horreeyey, laakiin la noqdo dad diyaarsan maskixiyaad oo diyaara oo og wax walba oo dhibaato adduunka ka jira inay xal leeyihiin. Waxaan xal lahayn inuu jirin. Xal la'aantu waxaa ka timaadaa uun fikir la'aan bay ka timaadaa. Marka inaan dadkeennu isu diyaarinno, inaan nabaddaasaan haysanno sii xoojinno, midnimada deegaanka sii xoojinno, muxuu ahayey horumarka iyo nolosheenna inaan wax ka bedelo inaan sii xoojinno, isku tashi inaan maskaxda saarno, in laga baxo fikirka runtii liita ee awoodda iska qaada shacab ahaan ee inta badan aad mooddo inuu ka dhex muuqdo siyaasiyiinteenna, in laga baxo ayaa loo baahan yahay. Waad mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar kale congratulations, በድጋሚ እንኳን ደስ አላችሁ። ለዚህ ቀን እንኳን በሰላም ደረሳችሁ። አመሰግናለሁ።
Madaxweynaha
Sidoo kale waxaa munaasabadaasi hadal ka soo jeediyey madaxweynaha jaamacadda Jigjiga University oo ka hadlay isla munaasabadaasi deegaanka xukuumadda deegaanka Soomaalidu inay door weyn ka qaadatay sidii loo guuleysan lahaa in tirada badan ee ardaydaasi ay ka qalin jabiso jaamacadda Jigjiga University.
Jigjiga ayaa geestiisa sheegay in dufcaddani ay tahay tii ugu ballaadhnayd abid ee ka qalin jabisa jaamacadda tan iyo maalintii la aas-aasay.
Jaamacadda Jigjiga waa dufcaddii ugu ballaadhnayd oo ka qalin jabisa ilaa maalinkii la aasaasay jaamacadda Jigjiga. Waxaad ka garan kartaa ardadaasi faraha badan ee maanta fursadda u heshay inay ku qalin jabiyaan hoolka weyn ee dowladda deegaanka Soomaalida xafiiskeeda ku dhex yaalla ee loogu magacdaray Suldaan Odowaa Liibaan. Waxaan jecelahay, mudane madaxweyne, fursad qaaliya inay noo ahayd sanadkii hadda lasoo dhaafay oo aan u helnay inaan ku soo biirno magaca jaamacaddana meelo fara badan oo adduunka ah, dad fara badan oo scholarsna ay bartaan jaamacadda. Mudane madaxweyne, waxay noo siisay shirkii waddamada ku midoobay IGAD inaan xubin ka noqonno. Shirkii aan ku qabannay jaamacadda Jigjiga waxay fursad noo siisay inaan jaamacadahaasi ururkaasi ku midoobay inaan xubin ka noqonno. Waxaan mar labaad u mahadcelinayaa xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida oo fursaddaasi qaaliga aad noogu taageertay, kaalinteedana ka qaadatay. Runtii aad iyo aad baan uga mahadcelinaynaa. Waxaa kaloo noo suurto gashay sanadkan inaan iyadana ku qabanno daraasaddii ugu horraysay oo caalami ah Oo aad uu si ballaadhan u soo agaabiyey madaxweyne ku-xigeenka jaamacadda Dr. Elias Cabdulaahi, cilmi baadhista dhaqanka Soomaalida dhammaan oo laga soo qayb galay waddamada dadka Soomaalidu ay degaan. Marka waxyaabahaas waxaan uga shanqirinayaa, waxaan aad iyo aad ugu bogaadinayaa xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida oo runtii aad noogu taageertay inay noo qabsoomaan howlahaasi. Insha Allah mustaqbalkana.
Markan aan gudubno wararka dalka dibadiisa naga soo gaadhay. Magaalooyinka kala duwan ee dalalka Midowga Yurubta ayaa banaanbaxyo ballaaran ayaa ka socda, banaanbaxyadaas oo ah kuwo laga soo horjeedo xayiraada lagu xidhay islamarkaasina in qofku safri karayo marka tallaalka COVID-19 uu qaato oo keliya. Xayiraadaas iyo kasoo horjeeda ayay magaalooyinka kala duwan ay isku soo banaanbaxeen. Waxaana magaalada Athens ee dalkaasi Greegana banaanbaxaasi ballaaran ay isku soo baxeen askartu ay boolisku u adeegsadeen sunta dadka ka ilmeysiisa iyo weliba sidoo kale xoog ayaanay u isticmaaleen si ay dadkaasi banaanbaxa sameynaya ee kusoo mudaaharadaya ay kaga soo jeestaan tallaabana ay uga qaadaan. Dhinaca kale magaalada dalkaasi magaalada Faransiiska ee gaar ahaan magaalada Paris ayaa banaanbax ballaaran la isku soo baxay ee ka tirsan dalkaasi Faransiiska oo magaalada Paris ay banaanbaxaasi ballaaran isugu soo baxeen si ay iyagoo kasoo horjeeda tallaalkaasi lagu xidhay safarka muwaadiniinta kala duwan ee Yurubta ay isu kala gooshayaan. Dhinaca kale arrintaasi oo ahayd mid ay si weyn uga soo horjeesteen oo shacabkuna cadho kulul ay ka muujiyeen ayaa ahayd mid ay banaanbaxyo ballaaran isku soo baxeen shacabku iyagoo kasoo horjeeda dalka Faransiiska. Waxaa la sheegaya in 160,000 oo muwaadiniin oo si banaanbaxyo nabadgelyo ay isugu soo baxeen si ay uga soo horjeestaan arrintaasi. Dhinaca kalena dalka Talyaaniga ayay banaanbaxyadu si ballaaran isugu soo baxeen iyagoo kasoo horjeeda sharciga xayiraya arrimaha socdaalka ku saabsan dhinaca ee lagu xidhayo COVID-19 cidda tallaalka qaadatay oo keliya ay safarka ay u bixi karayso. Arrintaasina waa arrin adag ayay leeyihiin shacabku, xorriyadayadii ayay kaga meel kaga dhacday ayaanay leeyihiin, se sheegayso warbixinta aanu ka helnay Aljazeera. Maalintii Khamiistii warbixinta ay soo saartay golaha Midowga Yurubtu waxa uu sheegay in ilaa 2 milyan oo muwaadiniinta dalkaasi Midowga Yurubta tallaalo ay heleen, balse intooda ugu badan ay yihiin dadka waayeelka ah ay qaateen tallaalkaasi. Tallaalkaasina ay qorshaysan tahay Midowga Yurubtu sidii uu dhowaan u gaarsiin lahaa dhammaan muwaadiniinta qaybaha kala duwan ilaa dhammaadka bilaha soo socda. Warbixintaas ayaa ugu dambeysay intaanaynu hawada ka bixinaan qodobada warka idin dulmaro. Madaxweynaha deegaanka Amxaarada Mudane Agenyo Tashaagar ayaa xaaladda waqti xadirkan ka jirta deegaanka Tigray iyo weliba howlgalka lagula jiro la dagaalanka kooxda argagixisada ah shir saxaafadeed ka soo saaray. Banaanbaxyo kala duwan oo lagu taageerayo ciidanka gaashaandhigga ayaa meelaha kala duwan ee dalka ka socda. Qaar ka mid ah magaalooyinka dalalka Midowga Yurubta ayaa waxaa ka socda banaanbaxyo ballaadhan oo laga soo horjeedo sida magaalada Greek, Faransiiska, Talyaaniga iyo magaalooyin kala duwan oo ay kaga soo horjeedaan xayiraadda ku saabsan dhinaca tallaalka xanuunka COVID-19 ee lagu xidhay shuruudda looga dhigay inaan dalalka kala duwan loo kala safri karin ciddii aan tallaalkaasi aan helin. Waa hagaag, haddaba waxaa intaas inoogu dhammaaday warkii aad kala socoteen laanta af Soomaaliga luqadaha TV. Dhinacayga nabadgelyo, u diyaar garooba qaybaha kale hawada idinku soo jira.